War dowlo warqad buu ku yaal. Annagu waxaanu nahay guddi madaxweynuhu magacaabay. Waxaan rajaynaynaa inaanu waana soo aragnay wixii wasaaradda iyo dowladdu wasiirrada isu gudbinayeen oo rabooda oo shaqo ah. Xafiiskan kula soo kulannay halkan waxaa weeye inaan nidaamkii xilwareejinta inaannu halkan kaga qayb galno. Wasaaraddanu waa wasaarad muhiim u ah dalka. Maxaan ku yidhahdaa, waxyaalaha uu ku tiirsan yahay xanaanada xoolaha ama xoolaha iyo daaweyntiisa waa muhiim. Marka wasaaraddu inay muhiim tahay.
Hay'adaha badan oo kaloo sugaya guddiga xilwareejinta waxay ka codsadeen inaan mataqaanaa hadalka soo koobo. Marka waxaan ku soo koobayaa fayl baan insha Allahu tacaala aan ku wareejinayaa wasiirka, idinkuna hortiisa aad markhaati nooga noqonaysaan haddii lahaydmo. Faylkaasaan ku wareejinayo waxa ku jira baan halkaan rabaa inaan ku soo koobo. Qodobka koowaad waxaa ku jirta mashaariic baa ku jirta, qaar ka midihii ay bilowdeen, qaar ka midihina ay soo socdaan, qaar ka midana haddii lahaydmo la dhagax dhigayo, qaar ka mida waa furitaan bay u baahan yihiin. Qodobka labaad waxaan ku wareejinayaa afar xarumood oo caafimaadka xoolaha ah oo maraya heerka dhagax dhigga. Waa afar xarumood oo veterinary ah oo stageka waxay soo gaareen dhagax dhigidda ah haddii lahaydmo. Waxaan sidoo kale wasiirku ugu wareejinayaa dayactirka iyo landscape-ka wasaaradda xanaanada xoolaha oo maraya heerka dhagax dhig isaguna.
Wasaaraddan waa lafdhabarkii waxay ahayd Puntland ama ummadda Soomaaliya waxay ku nooshahay waa xoolaha. Maantana runtii xooluhu waa ogtihiin meeshay marayaan, wixii inagaa isku hadhi doonna. Waxaan keliya taabanaya waxay tahay in qoladii wasiiradii baxayna aan sagootinno, waxay ahayd wixii wax dhex mareenna in la iscafiyo. Tan xigtana anugu wixii ay halkaa ay maanta ayn kala saaxanay oo halkaa ku dhammaatay, wax sheeg dambe oo laygu imaanaya ama laygu sheegaya leeyahay saasaa waxaan jirin, yaan laygu soo daalin. Anugu waa da'daasaa marayaa, baashaana ma jecli. Shaqaa inoo dhaxa dalka in loo shaqeeya ah. Hebel baa laga qaaday, hebel baa lagu bedelay, hebel baa aniga waa kan. Waxaas wakhtigeeda ha timaado.
Wasaaraddu waxay maaragtay structure-ka wasaaraddu wuxuu ku lifaaqan yahay, mudane wasiir, dukumentiga lagugu wareejinayo ayuu ku lifaaqan yahay isaga oo dhammaystiran oo faahfaahsan. Wasaaraddu waxay leedahay lix waaxood: waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda shaqada iyo shaqaalaha, waaxda caafimaadka xoolaha, waaxda qorshaynta, waaxda wax soo saarka xoolaha iyo waaxda fidinta adeegga xoolaha. Shaqaalaha wasaaraddu waxa weeye waa 125. Xarumaha wasaaraddu ay ku leedahay Puntland gudaheeda waxa weeye 20 degmo oo ka mid ah degmooyinka Puntland ayay xarumo wasaaraddu ku leedahay. Gaadiidka wasaaraddu waxa weeye waa 12 gaari.
Bacdasalaan oo ku faraxsanahay inaan maqraanti ka noqdo xalfadan xil wareejinta wasiir Cumar iyo wasiir Qorsheer ay kula kala wareegayaan. Waxaan halkaan hortiina ka caddaynaya wasiir Cumar intii aanu wada shaqaynayna muddadii 2da sano ahayd iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo agaasimihiisu inay si hufan noola shaqeeyeen, albaabadooduna ay furnaayeen, aysan ahaayeen wasaaradda albaabadoodu xiran yihiin, laakiin uu hameeniyo maalin u taagnaa inuu wax kusoo kordhiyo dalka. Sidoo kale wasiir Qorsheel oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka oo ahaa guddoomiyaha iyo guddiga Calmiskaad ee ciidamada taakulada oo aanu muddo 2 sana soo wada shaqaynaynay, saakan isagoo xilka la wareegaya aan halkan maqraanti ka noqdo oo ku faraxsanahay.
Hay'adaha badan oo kaloo sugaya guddiga xilwareejinta waxay ka codsadeen inaan mataqaanaa hadalka soo koobo. Marka waxaan ku soo koobayaa fayl baan insha Allahu tacaala aan ku wareejinayaa wasiirka, idinkuna hortiisa aad markhaati nooga noqonaysaan haddii lahaydmo. Faylkaasaan ku wareejinayo waxa ku jira baan halkaan rabaa inaan ku soo koobo.
Qodobka koowaad waxaa ku jirta mashaariic baa ku jirta, qaar ka midihii ay bilowdeen, qaar ka midihiina ay soo socdaan, qaar ka midana haddii Ilaahay idmo la dhagax dhigayo, qaar ka mida waa furitaan bay u baahan yihiin. Qodobka labaad waxaan ku wareejinayaa afar xarumood oo caafimaadka xoolaha ah oo maraya heerka dhagax dhigga. Waa afar xarumood oo veterinary ah oo stageka waxay soo gaareen dhagax dhigidda ah haddii Ilaahay idmo. Waxaan sidoo kale wasiirku ugu wareejinayaa dayactirka iyo landscape-ka wasaaradda xanaanada xoolaha oo maraya heerka dhagaxdhig isaguna.
Wasaaraddan waa lafdhabarkii waxay ahayd Puntland ama ummadda Soomaaliya waxay ku nooshahay waa xoolaha. Maantana runtii xooluhu waa ogtihiin meeshay marayaan, wixii inagaa isku hadhi doonna. Waxaan keliya taabanaya waxay tahay in qoladii wasiiradii baxayna aan sagootinno, waxay ahayd wixii wax dhex mareenna in la iscafiyo. Tan xigtana anugu wixii ay halkaa ay maanta ayn kala saaxanay oo halkaa ku dhammaatay, wax sheeg dambe oo laygu imaanaya ama aan laygu sheegaya leeyahay saasaa waxaan jirin, yaan laygu soo daalin. Anugu waa da'daasaa marayaa, baashaana ma jecli. Shaqaa inoo dhaxa dalka in loo shaqeeya ah. Hebel baa laga qaaday, hebel baa lagu bedelay, hebel baa aniga waa kan. Waxaas wakhtigeeda ha timaado.
Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda biyaha ee Nuwaka Garowe adigoo wacaya *#3031*saacadda*lacagta#. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345*saacadda*lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526*saacadda*lacagta#. Fiiro gaar ah, fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.